Hooyaday ina adeerkad ahaana waa ii duceeyey. Marka waxaan jannada ku gelayaa, adduunkayga waa ujeedaa, waa sii weynaanayaay. Ilaahu ducadaydii ma jannada igu geyn doontaa? Ducadaydii, maasha Allah, oo duuduuban Hanad baa la dhahaa, waana midda baraha bulshada timid oo igu soo
Ducadaadii Hanad baa la dhahaa.
Ducadaydi Hanad baa la dhahaa.
Bes maya, ducadaadii waad heshay. Cadaanku waxay yidhaahdaan "Never grow up." Marka wax adduunkan weynaadaa ma jirto. Waad aragtay qurbaha, iskadaa Soomaaliya qurunkeeda, qurbaha waad aragtay, 80 jirku jamjamtaas haysaa, oday bay dhexda haysataa. Marka waxa weeyaan
95 years iyo 98 years oo wiilal yaryaroo yaryar guursaday baa arkaa. Anaa kuusoo diri doona, kuusoo
Maya, waa kan Kenyaanka hadda soo Nairobi ma joogtid? Axadda waxaad tagtaa Widden Place. Adiga axadda dhow maaragtay, Milyoney, taxi qaado oo Widden Place tag. Meel baa jirta la yidhaha Widden Place, taxiga igeydhe. Dadka isguursanaya waxay ku taallaa, ha, Nairobina way ku taallaa, waxay ku taallaa Nairobina, waxay ku taallaa Girigiri meel ku dhow oo beero xadiiqada waxa la yidhaha Widden Place. Waxaa isguursanaya mataqaanaa orose dhiganaya 90 jir, 80 jir, yacni quduraa kuu korsa. Aniga axad walba waa tegi jira, waa soo daaweysan jira. Saasaa waxaan ku afka la
Halkaanaan ka raadinayaa, Bambaasaan ka raadinayaa wallahi.
Taxigaa ku geynaya Widden Place baa la yidhaahdaa Bambaasa. Allah, Bambaasaad joogtaa?
Bambaasaan deganaya aniga, haa. Bambaasaan deganaya.
Widden Place baa la yidhaahdaa, tagaasida dhan baa ku geynaya, bal soo daawo. Marka waxaan kuu sheegayaa, that means waxaan u fahmay nolosha.
Addoonka ku garaat awlaa al dadku markay reer magaal yihiin.
Shaashada caseeya dee, ku socda, ku socda. Shaashada waa ilowday wallahi, way qiiroodeen.
Alla dadku markay
Hal maanta waxaan ku soo qoray wallahi baan milyan ugu jira, dadka u mahad celi.
Maasha Allah, me wallaahi dadkan waa mahad celiyey. Asxaabay, aad baa u mahadsantihiin wallaahi. Eglanay, weligay saasaan ahaa. Markaan wax positive ka sheekeeyo, hal qof oo cay soo qoraya Soomaali kuma arkaysid. Kulligood wanaag bay soo qoraan, saasay usoo qorayaan. Bay usoo I love you.
May adigu ku jecel yihiin, adigu way ku jecel yihiin.
I love you.
That means waxaan u fahmay, Malyuunay, waxaan u fahmay noloshii hore oo dhan waa iyo khiyaaligii iyo Soomaali la gurintii waan ka baxay. Arrintaa dhan meel baad iska saartay, mustaqbalkaaga, jaamacadaada, waxbarashadaada, hanadkaaga, ducadaada, everything, noloshaada iyo raaxo, dalxiis to dalxiis, baby to baby, love to love, hello baby, intaas kusoo koobtay.
Thank ha wallahi life is too short, life is too short. Ha, ani waxaan qabsaday maalin dhaweeto, I think 10 beri baan iri, haddaan saan coolkaan u ahaado hanigay inta hadda ma waco. Hadduusa isoo wicin ma dhaho. Waxaan ka dhigtay, anigu qofaan leeyahay oo meel dhigtay, because calafkan Ilaahay baa haya, laakiin qalbigaygii ma la igu dira. Ha, beri waxay dhaheen way ku caayaysaa. Samayna oran baan ku yidhi way ku caayaysaa, soo wada fariistaan ku yidhi haddaan caayayaay. Waa nin islaameed oo waxba ii dhiminin. Kaas markuu iisoo fuulaan indhaha hoos u rogtaa. "Sorry baby, I love you." Maradaa hoos hoos baan fiiriyaa. So I feel shame because waa xishoonaysaa, moogtahay, waa isku yaxyax baa jira, moogtahay. Marka
Maamalyuunay, arrinta kale ay jirtana waxaa tahay, horta waxaa tahay qof saamayn leh baa tahay. I wish inaad, maxaa la yidhahdaa, noo soo degdeg, hanad noo soo degdegi lahaa. Waxaa tahay gabadha keliya ee shan wax bartay. Hadda waxaan ka baqayaa naagihii maanta casharkan way qaateen. Waxaan ka baqayaa niman badan inay bacda dibadda loo dhigi doono haddaad sidaas iyo sidaas aad samayn. Inkastoo maanta ay wax cashar fiican qaateen. Waxaa tahay shan wax. Waxaa tahay gabadha keliya ee hadday wax samayso waxaase hal mar la wada qaato ee dumarku ku wada dhaqmo. Okay, waxaa tahay gabadha shanta wax baan rabaa anoo soo koobiyana kuu dulmaro. Horta waxaa la yidhaahdo way dhacdaa, gabadhana bartay baa tahay. Aniga maalindhood aan aad u jeclaa oo aan jacaylka wax ku siin jiraa oo aan qaali soo gaday. Dee adigu bakeeri markuu $40 yahay waa qaali, soo maaha dee?
Yes.
Hal bakeeri oo afar oo sharaab lagu cabaya $40.
Yes.
Qaali buu ku yahay, soo ma?
Dior. Yes.
Qaaligii baan soo gaday, jacaylka wax ku siin jiray, bakeerigii anuu saa u sido oo aan isleeyahay romantic iska dhigo, sabuu bakeerigii dhalala waa iga dhacay. Baby, waa dhacdaa, waan iska soo jaray.
Gabadh baa maalin dhaweyd waxaa la keenay iyadoo arrimaheedu waxay yihiin, gabadh intay leef soo gashay bay tiri: "Waa dhacdaa, maxaa la iska qaadaa?"
Thank you.
Horta waa dhacdaa gabadha baa tahay halkii dumarku dee dhuuman jiray. Gabadhana bartay baa tahay in wax la iska celiyo oo waxa kugu jira aad hurguftid.
Shaashada Garaaca asxaabay, shaashada garaaca. Wariyaha lama maqlay warkeeda, maxaa idinku dhacay? Shaashada noo garaaca.
Shaashada Babsiga iyo loofka Loofka iyo may maanta dadku wayna ogol yihiine.
Shaashada dabka saara.
Maama Malyuuney.
Haye qurxee.
Ah, maama Malyuuney, gabadh maxay haytoy, waxaa tahay gabadha caloo la qaato. Waa adiga arkay gabadha habeenkii hadday wax yar ku seexato way soo fadhiisanaysaa, mase saa ila socdaa, wax la qarinayo ma jirto, bam waana socotay.
Noo qaris, haye.
Noo qaris, taana waadna barto, waa qaadanay.
Thank you.
Waxaadna bartay gabadha sida loo cadaydo na bartay ee tidhi bahashaa soo iibsada ee saa ilkaha ku dhahaya, markaa qadaysaan qaabkaa u cadayda, sidaa u sameeya, saa u sameeya. Taana waadna barto udgoon afkayagii. Waxaan ku wuri baby, baby, markaan soo nidhaano Allah, taana waadna bartay. Dhinaca nadaafadana waadna bartay, waa qaadanay.
Thank you. I love you.
Okay.
Thank you.
Dhinaca jacaylka iyo farxaddana waadna bartay oo qaabka loo sameeyo, ilaa wax noo soo bandhiga maanaan haysanay, taana waadna bartay oo waa qaadanay.
Qof baa wuxuu kuu soo qoray intaadan hadlin jacayl xataa ku dar baa qof kuu soo qoray mar hore, haye.
Qaabka jacayl maya de jacaylkii maantaan baranay iyo yacni sida ninkaaga iyo noloshaada iyo dalxiis loo tago, loo kaco, loo macnaha isagoo cadhaysan aad kasoo baxdid, aad qolka fadhiga timaa. Yacni maanta casharkii ugu wanaagsanaan, laakiin rag badan ayaa odhan yaabi doono markii dumarku maanta ka bilaabaan. Anigu waa bilaabayba already, waa bilaabayba. Anigu saddex waaban ilaa hadda qaatay, saddex baa iga iibsamin waxaagii hadalkaagii. Hoteel qurux badan inaanan keligay dalxiisin, aan dhahdo: "Haye baby, na keeno hotel meel dalxiiska jacaylku ku wanaagsan yahay." Guriga isagoo Markaan isdilo inaan guriga ka soo baxo, fadhiga soo baxo anoo yaro cadhaysan, aan fadhiga imaado halkii aan la tirsan jiray juuja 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 juuja, waad baxaysaa, waan baxayaa, waa isdilaynaa, waa isfuraynaa, waa is balaayo odaygii reerkaygii beeshayadaan soo kaxaysanaya, beeshayadii baan dooranaya, dadkii ka mas-uulka ah, halkii aan beesha u yeedhan jiray.
Alla, maxaan meel qurux badan. Consular.
Fadhigaan bartay inaa in la fadhiga la yimaado lagu nafiso. Marka Malyuunay, shantaa qodob baadna bartay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxa kale oo na barto anigu aan aad uga helaa inaad qofku uu keligii noolaan karo, meel fadhiisan karo, keligii iswadi karo.
Thank you. Thank you.
Oo keligii wadi karo isagoo qurux badan weliba.
Very important.
Marka maantana jacaylkii boontiga ugu wanaagsanaa maanta intaasoo dhan Ilaahay maantuu qadaray inaan maanta aniga adigana waqtigaa wada qaadano, jacaylkaas aynu ka sheekayno, qaabkaad Hanad ula noolaanaysid iyo qaabkaad u noolaanaysid, qaabkaad farxadda u qaadanaysid, qaabkaad uga heshay, qaabka horta inuu nin adag yahay. Horta mid baan kuu sheegaya, ha ka werwerin nolo eeg wad waa idinkala kaxayn karaa ama waa isduugi kartaan. Hanad ama wuu ku duugi karaa ama waa duugi kartaa, sidaan anigu intaan ka arkay. Laakiin Hanad nin ka dheragsan Soomaali qurmoon iyo hadalkeed. Hanad waa horta cid Ilaahay mooyaane cid idin dhex geli kartaa oo bini aadana. Hanad mar horuu iska xidhay hadday dadkana damiir iyo caqli leeyihiin. Wuxuu yidhi: "Maama Malyuun inta aan noolahay anaa halkaa u garaacday, qofna igalama hadli karo." Qof kelmad Maama Malyuun waxay tahay anaa ku qaatay, hadday fiyoobeyd iyo hadday waalayd intaba anaa qaatay, qof igalama hadli karo. Marka Hanad Ilaahay unbaa idin dhex geli karaa.
Englanay, thank you. Ee mahmah aanan weligay maqal baan Hanad ka barta. Ma aqaanin adigu hadda ka hor maqashay.
Ayaantii la yiri, "Sidee baad, Maama Malyuun, ma mayg baa wada qaadanaysiin? Ma saasaad yeeli doontiin? Ama sariirta korkeeda idinkoo isla saaran mayg usoo fariisataan, labadiina muddo meel uga soo fariistaa ama saas?" Horta anu reere maygba may mayg ma qaato, ay ugu qaldameen. Markaasuu wuxuu yiri, "Amay saan ku yeeshaa, amay kan ku waxaysaa, amay dad saas lagu waxbaa la yiri." Wuxuu yiri, "Haddaan shimbire ka baqayo, haruur ma beerteen," buu yiri. Weligaa maamaadaas ma maqashay?